Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawa waxaan ku hayaa ama aan ku wada eegi doonaa arrinta fadeexadda ah ee dunida oo dhan si isku mida u haysata, loo wada falanqaynayo, looga wada hadlayo, ee ka dhacday Africa, gaar ahaan Central Africa, waddanka loo yaqaano Equatorial Guinea. Sidaa la wada socotaan badankiin, waxaa ka dhacday arrin fadeexada oo caalamka oo dhani uu ka qayliyey, bini aadamkii adduunka ku noolaana maskaxdooda ama caqligooda qaadi weyday. Sawirkan aa u jeedaan waa ninkan, waa wada garanaysaan badankiin. Waxa uu sameeyey iyo arrintiisu waxa ay ku saabsan tahay ayaan caawa haddaba isla eegi doonaa. Ninkan haddaba magaciisa waxaa la yidhahdaa Baltasar Ebang Engonga. Waxa uu ka soo jeedaa qaaraddeena Africa, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa Central Africa, waddanka loo yaqaano Equatorial Guinea. Geniyo badan baa jira. Waddankan waa waddan yar oo ku yaal bartamaha Africa oo loo yaqaano Equatorial Guinea. Waddankan sidiisaba dad badan ma ku noola, ama mataqaanaayey populationkiisu waa population aad u yar, waa 1 milyan iyo wax la socda, maba gaaraan labada milyan. Ninkan da'diisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 54 jir. Sidoo kaleeto ninkan waxa uu qabaa hal xaas. Xaaskaasina waxa ay u dhashay lix ciyaalah oo ninkan uu aabbo yahay. Gurigaas lixda ciyaal u joogaan iyo xaaskiisuna waa uu dhisan yahay, yacni way isqabaan wakhtigan idinla hadlayo, oo ninkan waa arrintan uu sameeyey. Haddaba ninkan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn waddankaasi loo yaqaano Equatorial Guinea ee ku yaal bartamaha Africa. Ninkan waxa uu ka soo shaqeeyey haddaba shaqooyin badan oo la xiriira dhanka maaliyadda. Isaga iyo aabihiiba waa laba nin oo de ku takhasusay xaggaas iyo dhaqaalaha ama maaliyadda. Aabihii sidoo kaleeto waxa uu de mataqaanay isaguna maamulaa amaba yahay madaxa ugu sarreeya waddamada loo yaqaano mataqaanay ama ku yaala Central Africa. Waxa uu ka yahay managerka ugu sarreeya dhanka maaliyadda. Wiilkiisuna haddaba waddankiisa Equatorial Guinea waxa uu ka yahay agaasimaha ama xeerlaalyaha, aan dhehe xeerlaalyaha, ninka dhan ee isagu de mas'uulka ka ah ee ilaaliya dhaqaalaha ama maaliyadda soo gasha waddankaasi Equatorial Guinea. Waxaad dareemaysaa marka ninkan inuu yahay dee nin dhaqaale badan gacanta ku haya, maadaama uuba dhaqaalihii waddanka isagu kantaroolayo. Haddaba ugu horreyntii ninkan sheekadiisu waxa ay ka bilowmatay in ay dowladda waddankaasi Equatorial Guinea ay ku soo eedeysay in uu sameeyey lunsasho lacago ama wax isdabamarin dhaqaalihii waddankaasi soo gelayay. Sida aan marka horeba idiin soo sheegay, ninkan shaqadiisuba waxay ahayd in uu ilaaliyo dhaqaalaha waddanka ama maaliyadda waddanka. Waxaa marka lagu soo eedeeyey in uu isagiiba ka dhex bilaabay ama isdaba mariyey lacago badan oo de mataqaanay waddankaasi uu lahaa. Eedayntaasi marka lagu soo eedeeyey ayaa waxaa dhacday in hal mar qureeto ninkan xafiiskiisii loogu tago, lagana qaado dee kombyuutaradiisii iyo moobiladiisii iyo waxyaabihii uu ku shaqaynayey, si ninkan baaritaan loo marsiiyo ku saabsan dhaqaalihii iyo lacagihii uu isdaba mariyey. Haddaba baaritaankaasi intii lagu guda jiray ayaaba waxaa soo baxday wax aan la filayn iyo wax aanay jirin qof bini aadan adduunka saaran oo ka fikirayey in ay dhici karto. Kadib markii ninkan kombyuutaradiisii iyo dee moobiladiisii laga helay muuqaallo anshaxumo ah oo uu kula jiro dumar kala duwan oo ka soo jeeda waddankaasi. Muuqaaladan uu ka duubay hablahaasi kala duwan waxay u badnaayeen, sida la sheegayo ama arrinta yaabka kaas yaabinaysa ay tahay, in dumarka ninkaasi uu muuqaaladaasi la sameeyey ama ka duubay badankood ay yihiin dad waddankaasi madax ka ah. Muuqaaladan anshaxumada ee ninkaasi uu ka duubay hablahaasi kala duwan ayaa waxaa la sheegay de in ay ka badan yihiin amaba kor u dhaafayaan 400 oo muuqaal oo uu ka duubay 400 oo gabdhood oo kala duwan oo ka soo jeeda waddankaasi. Tan yaab kale marka waxa ay tahay in dumarka ninkaasi uu ka duubay muuqaaladaasi anshaxumada ay u badan yihiin dad waaweyn oo de magac ku leh waddankaasi, gaar ahaan dad siyaasiyiin ah ama madax ah oo de mataqaana ay ka shaqeeya waddankaasi Equatorial Guinea, ka ah madax kala duwan ama boosas kala duwan ka taagan. Sidoo kaleeto dumar ay dhaleen madax kala duwan oo waddankaasi de mataqaanay ka tirsan ama ka soo jeeda. Tan kale oo yaab kale waxa ay tahay in ninkani dadka uu muuqaaladaasi kula jiro ama hablaha uu muuqaaladaasi ka duubay boqolaal ka mid ah, ama sida la sheegay 100 iyo in ka badan, ay yihiin xaasas ay qabaan dad madax ah iyo dad ninkan aad iyo aad ugu dhow. Haddaba ilaa iyo haatan muuqaalada ay dadweynuhu ogaadeen ama warbaahintu ay ogaatay hablaha mataqaanaa uu ninkani ka duubay, waxaa dee ugu caansan ama ka mid ah ninka dhan ee agaasimaha ka ah.
Amaba dee ilaaliya madaxweynaha waddankaasi dhan ee Equatorial Guinea xaaskiisa. Sidoo kaleeto ninka dhan ee ugu sarreeya xeerlaalinta waddanka Equatorial Guinea ama ah guddoomiyaha xeerlaalinta Equatorial Guinea xaaskiisa. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna ku jirta muuqaalada tan xaaska ninka dhan ee ugu sarreeya ama madaxa booliiska waddankaasi Equatorial Guinea. Waxaa sidoo kaleeto ku jirta hablaha ninkani uu muuqaalada tani ka duubay xaaska uu qabo ninka dhan ee isaga mataqaanay ilaaliyaha khaaska u ah ama bodyguardkiisa khaaska, sida hadba u taqaani. Waxaa isaguna ka mida baa laleeyahay dee xaaska ninkan baadarigiisa ama wadaadkiisa uu isagu ku xiran yahay ee maalmaha dee Sabtada iyo Axadda uu mataqaanay kiniisadda u aado, xaaskiisa ayaa ku jirta baa laleeyahay. Waxaan iyadu meesha ka maqnayn arrinta mucjisada ah ee qof walba ka yaabin doonta. Walaalkiisa ka yar, waa ninkan walaalkiisa ka yar gabadha uu qabo ama xaaska walaalkii isaga ka yar, waxa ay ku jirtaa hablaha uu ninkan la sameeyey ama uu ka duubay muuqaaladaasi anshaxumada. Dad kaleeto oo waddankaasi caanka ah oo kala duwan ayaa de mataqaanay muuqaaladaasi ka soo muuqday. Adeerkii xaaskiisa ayaa iyaduna ku jirta. Waxaa iyagu ku jira oo de sida la sheegayo ama warbaahintu ay soo tabinayaan dad waaweyn oo de mataqaanay waddankaasi xilal kala duwan ka haya, xaasaskooda, gabdhahooda iyo weliba iyagu de hablo mataqaanay waddankaasi madax ka ah, haddii aan leedahay xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, dad hayado u shaqeeya. Haddaba qof walba bini aadana waxa uu isweydiinayaa sababta ku kaliftay ninkan inuu sameeyo falkaasi de mataqaanay qaracanka ah ee ummadda oo dhan ka yaabiyey, iyo sidoo kaleeta sababta u suurta gelisay haba sameeye in uu sameeyo tirada intaas la-eg oo dumar ah ninkani in uu la sameeyo arrintaasi anshaxumada ah, welibana uu ka duubo muuqaalo sida la sheegayo iyaga oo raalli ku ah. Haddaba arrintaasi markii dad badan waxa ay leeyihiin amaba ay sheegayaan in ay u soo jiiday ninkan dhaqaalihiisa. Bilowgii muuqaalkaba waxaan kusoo sheegnay ninkan inuu isagu manager gareeyo ama ilaaliyo dhaqaalaha dhan ee waddankaasi Equatorial Guinea. Sidoo kaleeto aabihiina inuu yahay nin madaxa oo aad u sarreeya dhanka dhaqaalaha waddamada de mataqaanay bartamaha Africa, welibana uu maamulo hay-adda ugu sarreysa ee dhaqaalaha waddamadaasi Central Africa ku yaalla. Taasi haddaba waxay noo caddaynaysaa ninkan inuu haysto ama yahay dhaqaalyahan haystana lacag aad u badan oo de arrintan haddii uu ku talagalay uu ku samayn karayo ama uu u fulin karaysaa. Balse dad badan waxa ay dood ka keeneen dumarka de ninkan muuqaalada kala soo muuqday qaar ka mid a in ay ahaayeen de dad iyaguna madaxa ama waalidiintooda madax yihiin, taasuu la micno tahay inay dadkani hanti badan iyaguna ay leeyihiin, taasina aanay la micno ahayn in dadkan arrintaas ay ku kaliftay dhaqaale darteed. Balse isku soo duuduubo, dadka badankood waxa ay leeyihiin ninkani arrintan waxa uu sameeyey lacag fara badan ayaa u fududaysay inuu ku bixiyo dumarkaasina uu siiyo. Haddaba marka arrintaas kaga tagno, markay arrintan fadeexadda ah ee ninkaasi uu sameeyey hawshu intaasi kuma ekaan. Waxa ay gaartay markay madaxdii ugu sarraysay dalka iyagoo de si kala duwan uga soo hadlay. Weliba waxaan de joornaal ka akhrinayey mataqaanay in madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi uu ku dhawaaqay in arrintan la xakameeyo, dib dambeetana dee mataqaanay aan loo soo gaarsiin muuqaaladiisa dadweynaha kala duwan, maadaama arrintii ay de xakamayn waayeen dowladdaasi ama ay faraha ka baxday, gaartayna dee dunida oo dhan. Awalkii horeto markii ninkan muuqaaladiisa qaar ka mida de mataqaana ay bulshada lala wadaagayey, waxaa laga yaabaa in de dadkaasi ay islahaayeen ninkan arrintiisa dadweynaha waddankiina la wadaaga, ayna u haysteen in arrintu aanay sidan u weynaanayn. Balse arrintii waa ay weynaatay oo waxa ay gaartay dunida oo dhan, heerba ay dee ka saramartay saamayntii doorashadii waddankaasi ka dhacday Maraykanka, maadaama wax yar kabacdii ay arrintan soo baxday. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan dee TikToka, raggii qabay xaasaskaasi dee mataqaanay muuqaaladooda lasoo bandhigay, raggii qabay in xaasaskooda iyagoo u tegaya oo dhahaya deedna waxani muxuu ahaa, qofkani ma adiga, waxani ma adigaa sameeyey? Arrintaasina dee waxa ay anigala noqotay mid yaab leh, iyaga oo muuqaalo iska soo duubaya ama xaasaskii ay qabeen muuqaalo ka soo duubaya, sii fadeexadaynaya baraha bulshada iyagu soo dhigaya. Haddii waa raggii qabay xaasaskaasi, isla iyagii ayaa dee inta ay mobil qaataan xaasaskoodii la dul tagaan, waxa ay leeyihiin qofkani ma adiga, yani waxaan ma adigaa sameeyey? Markaasina dee ummaddii kaleeto la sii wadaagaya. Sidoo kaleeto iyaduna waxaa xusin mudan hablihii la sheegay ninkaasi in ay mataqaana la sameeyeen arrintaasi, welibana uu muuqaalada ka duubay, weliba qaarkoodii muuqaaladooda beriba de lasoo geliyey baraha bulshada.
Mid ka mida in ay iyadu de isdishay, welibana nafta isdhaafisay. Sidoo kaleeto hay-adda ugu sarreysa caafimaadka waddankaasi iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dee dadka ka shaqeeya caafimaadka waddankaasi iyo bartamaha Afrikaba waxa ay de mataqaanay ku qaylinayaan amaba ay ku dhawaaqayaan in ninkan baaritaan caafimaad la marsiiyo, maadaama aanay de suuragal lahayn hal qof oo bini aadana wax intaasi la eg oo anshaxumo ah in uu sameeyo. Haddaba hay-adahani sida ayay ku doodayaan, waxa ay leeyihiin: waxaan uga shakisannahay ninkan in uu faafinayey dee cudur ka mid ah cudurrada faafa ee xunxun, welibana uu ahaa dee mid mataqaanay arrintaasi dhaqaale kusoo qaatay ama dad kaleeto kala shaqeyniyey. Sidaasi darteedba waxay dowladda waddankaasi ka dalbadeen in arrinta lagu sameeyo baaritaan dheer, welibana baaritaan caafimaad iyo sababta ninkan ku kaliftay inuu arrintaasi sameeyo. Haddaba arrintaas wixii kusoo kordhaa bal isha ayaan ku hayn doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo wixii mataqaanaa kasoo baxa baaritaanadaasi, iyo de inuu ninkani noqdo nin de cudurro faafinayey ama inuu noqdo nin maskaxiyan de wax uga khaldanaayeen oo arrintan arrinuu caadaystay oo uu weligii sameynayay ahayd. Bal wixii arrintaas ka soo kordha oo dhan gadaal ayaan ka ogaan doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa.